Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii ay ahlaayeen military, booliis ama nabad sugid, ilaa iyo iminka wakhtigan aan kula hadlayo ma helin bishan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ama mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen. Haddaba laba arrin dartood ayaan ilaa iyo iminka loo bixinin mushaaraadkii ciidamada iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda dhammaantood. Waa maxay sababtu? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Dhammaan cabasho ayaa kasoo yeereysay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida oo siyaabo kala duwan noola soo xiriiraya, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu iftiimiyo baaritaan aan ku sameeyey arrintan iyo sida ay waxu jiraan. Adigu haddii uu ku quseeyo mawduucan, muuqaalkan ag noo saar, siina share garay, aragtidaadana nala wadaag marka aad daawato kadib. Sidaan wada ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay mushaarka ciidamada dowladda waxaa la bixin jiray wixii ka dambeeya 25-ka bisha. Marka la gaaro 25-ka bisha waxaa bilaaban jirtay bixinta ciidamada mushaaraadkooda, sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo asluubta. Waxaanay ahaayeen cidda ugu horeysa ee dowladdu ay mushaaraadkooda fasaxdo. Kadibna waxaa ku xigi jiray shaqaalaha dowladda, baarlamaanka ilaa wasiirada. Sidaas ayayna u tixnaan jirtay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee weli ilaa iyo iminka ma jiraan askartii mushaaraadka ay heli jireen ma helin. Waxaanay taasi keentay inay askartu arrintan ay ka muujiyaan cabasho iyo shaki weyn oo ay ka qabaan inay waayaan bishan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Waxaa jira in wararka qaar ay tilmaamayeen in xuquuqdii ay lahaayeen ciidamadu in loo isticmaalay meelo kale oo ay ka mid yihiin safarada madaxweynaha iyo meelo kale oo siyaasadeed. Hase yeeshee baaritaanka aan samaynay waxaan ku ogaanay inay dhammaan kuwaasi ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana sababta ilaa iyo iminka aan loo bixin shaqaalaha iyo ciidamada mushaaraadkoodu ay tahay hal sabab. Maadaama horta marka koobaad ciidamada lagu bilaabi jiray bixinta mushaaraadka, iminka mar kale iyagoo aan ciidamada la bixin waa ay adag tahay in la siiyo xuquuqdooda xubnaha kale ee u shaqeeya dowladda. Sababta ugu weyn ee ciidamadu aanay u helinna waxay tahay in sanadkii dhammaaday ee 2024 in ay ciidamada kusoo biireen askar fara badan oo bilihii ugu dambeeyey la qoray, tababarana loo soo xiray, kuwaas oo aan xuquuq qaadanaynin dhowrkii bil ee ugu dambeeyey sanadkaasi. Hase yeeshee si leesu waafajiyo oo ay ciidamada cusub iyo kuwa dallacay intaba ay u helaan xuquuq dhammaystiran, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada saraakiisha u qaabilsan dhanka maaliyadda, inay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan wasaaradda maaliyaddana ay ku lahaayeen kulamo iyo shirar la isku waafajinayo askartaasi kusoo biiray ciidamada, kuwa dallacay iyo kuwii hore xuquuqdooda u qaadan jiray in la iswaafajiyo. Sidaasi darteed dhowrka maalin ee dib u dhaca waxaa la sheegay inay keentay askartaasi kusoo biirtay oo xuquuqdoodii la saxayay, islamarkaana akoonadooda, nambarka ciidan iyo xuquuqaadkooda la iswaafajinaya. Sidaasi darteed weli shaqa ayaa ku socota iswaafajinta ciidamada, waxaana ay taasi laga yaabaa inay dhammaato maalinta soo socota ee berri ilaa berri dambo. Sidaasi darteedna askartu ay ku helaan xuquuqdooda. Ila madax bannaan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in hadda la bixiyey xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dowladdu ay fasaxday maanta, sida ay wararkaasi ay xaqiijinayaan. Hase yeeshee waxaan weli la fasixin xuquuqdii militariga, booliiska iyo asluubta oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay in maadaama la galay sanad cusub oo uu bilow yahay, miisaaniyaddu cusub tahay, islamarkaana intii la saxiixayay miisaaniyaddan oo madaxweynuhu uu soo fasaxayay inay qaadatay process, sidaasi darteedna khasnada dowladda ayaaba la sheegay in sanadkan cusub lacagtii ugu horreeyay laga fasaxay bishan January 20-keeda. Ma jirin ka hor sanadkan cusub ee 2025 lacag laga bixiyey khasnada dowladda wixii ka horreeyey 20-ka bishan. Sidaasi darteedna taas ayaa la sheegay inay keentay culeys kale ama dib u dhac ku yimid. Labadaas qodob ayaa sabab u ah inuu daaho ama uu dib u dhac ku yimaado xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka dowladda. Sidaan wada ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya kuma gaari jirin xuquuqda askarta 28-ka bisha oo ka hor ay heli jireen ciidamadu. Maantana sidaad wada ogtihiin taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka January ee sanadkan 2025. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaana sabab u ah, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ciidamaduba waxay xaqiijiyeen in labada maalmood ee soo socda in la fasixi doono xuquuqda askarta, islamarkaana dowladdu aanay wax weliba ka qabin bixinta mushaaraadka oo ay diyaarsan yihiin xuquuqdii loogu talagalay dhammaan askarta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda intaba. Haddaba waxaan rabay inaan idinla wadaago xogta ku saabsan arrintaasi. Qof walba oo ay qusayso waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan ood muuqaalka leeg noo saartaan, siina share garaysaan. Sidee baad u aragtaan idinkuna? Aragtidiina nala wadaaga. Aad iyo aad baa umahadsantihin.